Bismillaahi araxmaan araxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay dhaqan gelin doonto nidaamka cusub ee loo yaqaano Electronic Travel Authorization, ETA ee loo soo gaabiyo, kaas oo ku qasbaya diyaaradaha oo dhan inaysan qaadi karin qof aysan dowladda Soomaaliya rabin ama aysan u duuli karin meel aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn. Somaliland iyo Puntland ayaa hore waxay uga cabanayeen e-visa wax la yidhaahdo oo lagu soo rogay, laakiin ETA ayaa ka daran. Fly Dubai iyo Ethiopian Airlineku boarding passka qofka uma jari karaan ilaa systemka dowladdu Muqdisho ay soo aqbasho. 27-ka bisha Nofembar ayaa la soo wariyey in go'aankaasi uu dhaqan gelayo. Marka waxa weeye, bacashu way sii adkaataba, systemkaa sii adkaaday. Waa in diyaaradda waxa la socda oo dhan la arka weeye. Nidaamkan cusub wuxuu macnaha dowladda uu siinayaa awood ay mataqaanaa ku aragto xogaha socdaalayaasha oo ay ka mid yihiin magaca oo buuxo qofka, dhalashadiisa, ee mataqaanaa meesha u socdo, faahfaahinta baasaboorkiisa, waxoo kale. Waxaa kale oo arrintan ay meesha ka saaraysaa, baasaboorka Somaliland laguma socdaali karo. Haddii madaxweynaha Somaliland tusaale ahaan uu rabo inuu socdaalo, wuxuu ku qasban yahay inuu baasaboor Soomaaliya wato ama baasaboorkiisa ajnabiga ah fiista loo saaro. E-visa marka hore cunaqabatayn ahayd, tanaaba ka sii daranba. Xaaladdu hadday adkaatay. Waayahay, e-visa iyo arrinta ETA halkaa aan uga gudba waa arkaynaa meeshay wax maraan. Waxa weeye, aabba Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool ayaa wuxuu gubay afar carruura uu dhalay, saddex wiil iyo gabar. Dabkau geliyo, waa gubay, kadib markii maxkamadda ay xukuntay in ilmaha la siiyo hooyadood oo isaga laga xukumay. Guriga unta qaatay oo bakan baakum uga dhigay. Sheekooyin kale yaab kale waxaa weeye, beelaha Gaaljecel iyo Raxanweyn ayaa isgubaya. Wallan weyn dabkaa la isgeliyey. Nin xanuunsan baa shan la gubay. Maantana tuulooyin iyo degaano dhan baa dabka la qabadsiiyey. Dowladduna tallaabo muuqata inaysan qaadayn ayay dad badan u arkaan. War soo baxana waxa uu sheegayaa inuu jiro cadaadis dhinaca siyaasadda ah oo la doonayo in golo wasiirro cusub la magacaabo oo intooda badnaa kuwii hore la macsalaameeyo. Waa xogtasay sheegayso. Hase yeeshee, arrimaha kale haddii aan idintaa taabto, waxa weeye, xalay wiil Soomaaliyeed oo Jaawo la yidhaahdo oo labada keliyood ay fadhiisteen oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu u ballan qaaday inuu caawinayo ayaa Shariif la yidhi naso taageerayaashiisu. Dabeetana waxay u aruuriyeen $125,000. Dadka lacagta bixiyena taageerayaasha Sheekh Shariif bay u badnaayeen. Ha, dad badanoo taageerayaashiisa oo tiimka maxkamadda ka tirsan oo Angel Bayharti ayaan Dior ay ka mid yihiin oo Yaasmiin Caraale ay ka mid tahay, group dhan baa xal lacagaha wax ka diray. Wiilka waxaa u rajaynaynaa caafimaad isagana. Arrimaha dibadda haddii aan aado, Mamdaani, duqa cusub ee New York, ninka mucjisada noqday ee Donald Trump uu kaga mi waayey, ayaa kooxaha Republicanka waxay leeyihiin waxaynu raadinaynaa tab iyo xeelad dhalashada Maraykanka looga xayuubiyo Mamdaani. In laga xayuubiyo laftiisa, in dib loo eego doorashada mataqaanaa ee Donald Trump, maadaama isagoo immigrant uu yahay dhalashadiisa, yaa ka daran. Xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga waa is haystaan Maraykanka, duulimaadyada way istaageen. Waxaa kaloo uu rabaa mataqaanaa Jamhuurigu in mataqaanaa food stampka iyo Obama Care la joojiyo yay rabaan Jamhuurigu. Dhaqaalaha dalkuna hoos u dhac weyn baa ku yimid, taraaglayaashana way baaba'een. Sidoo kalena askarta Maraykanka ka joogta Jarmalka ayaa waxaa lagu wargeliyey in bishaa wixii ka dambeey mushaarka inuu adkaan doono. Saa darteed loo baahan yahay inuu food stamp jirin, loo baahan yahay in Jarmalka meelaha wax laga bixiyo ay wax ka qaataan. Ogow hadde, dhaqaalo daraa soo wajahda caalamka o dhan, waa la haystaa. Futadaa laysku dhegaya futada. Dhinaca Jarmalka markaan eegana, dadka Jarmalka qaybta Sofiyeetka weli waxay ku dhegan yihiin Jarmalnimo, saaxiibtinimo, Jarmalnimada jacayl bay u muujinayaan. Waxaa muuqata inay Jarmalku inay Ruushka taageersan yihiinba. Dadkii oo tiimka Sofiyeetka ee xuduudaha la lahaa weli waxay sii eegayaan dhinaca Raashiya. Sofiyeetka bay aaminsan yihiin lagu leeyahay. Arrintaasi waxay jecel yihiin weliba Ruushka in aysan jeclayn dhinaca westiga, westernka ama Yurubiyaankan kale aysan jeclayn, ay jecel yihiin.
Xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Waxaa dhinaca kalena Midowga Yurub ay soo saareen, ay pass gareeyeen sharci dhigaya in qofka aan la isticmaali karin sawirkiisa, iskaba daa carruurtiisa iyo wixiisa, sawirkiisa aan isticmaali karin. Haddaa markaa sawirka qofka qaato oo privacygiisa aad soo bandhigto, waxaad aadaysaa 1 sana iyo 6 bilood oo xabsiga. Waa arrin kale. Sheekooyin kaloo yaab kale, waxaa la sameeyey hay'ado aad u dacwoo karta haddii social media lagugu abuse oo abuse xun lagugu sameeyo. Waxa kale oo horey u jiray sharci dhigaya dad badan Soomaalida ay sameeyaan, haddii aad tahay bus driver ama taxi driver ama haddii aad tahay qof meel public service ka shaqeeya oo sida security oo kale ah, kama qayb geli kartid waxyaabaha aflagaadada iyo caayda iyo dacaayadaha ka socda social media. Haddii aad ka qayb gasho, waxaad ku weynaysaa license-kaaga, waxaad ku weynaysaa shaqadaada, waxaadna aadi kartaa xabsi, iyadoo suurtagal tahay in dhalashada aa haysato lafteeda kooxaha cunsuriinta oo leeyan in lagaa qaado. Dalka Finland ayaa ugu daraa meelaha ay dhibaatada ka dhacday oo Kurdiyiintu ay ka geysteen. Dhammaantoodna dhalashadii ayaa lagala laabtay, waana la xirxiray majority-gooda. Dhinaca Uganda haddii aan aado, doorasho ayaa ka taagan, ayadoo Tanzaniya rabshadii ka dhacay dad loo ciqaabay. Hase yeeshee iminka dalka Ugandana madaxweyne Yoweri Museveni ayaa wuxuu rabaa inuu mar kale u tartamo kursiga madaxweynenimada dalka Uganda, iyadoo oo laba nin oo Bobi Wine taageersanaa xabsiga loo dhaadhiciyey oo firinjir qabowla geliyey, sida lasoo wariyey. Soomaalidana waxaa muhiima xilligaan oo kale rabshad bay bilaabanaysaa Uganda, baangaday qaadanayaan, dadkay dilayaan, guryihii ugu dhacayaan, inaad xaafadiina ku sugnaataan. Dhinaca kale haddii aan aado Jabuutina, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa loo shiday hees "Kaama Maaranno Ismaaciil" la yidhaahdo. Dabeete heestii buu aad ula ciyaaray madaxweynuhu. Markuu heestii la ciyaaray oo la ciyaaray, uu baashaalay oo madaxweynuhu baashaalay, uu baashaalay, iyo wuxuu yidhi: "Hadda waad aragtaane, dadkayga waxay leeyihiin madaxweyne kaama maarnayn, xaggeen aadi karaa? Ma nin meel aadi karaan ah? Haddayba kol dadka leeyihiin madaxweyne lagaama maarmo, seen u bixi karaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waan aqbalay dadkayga, waan dhegaystay heesta ii shidan, waan dhegaystay heesta ii samayseen, waan dhegaystay. Waxaana doonayaa inaan mar kale madaxweynimada Jabuuti aan u tartamo." Meel uma socdo. Hadalkaas dhegeysta, madaxweynuhu meel uma socdo, wuu soo laabtay. Sheekooyin kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ah sheekha weyn ee daaciga ah ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ee wuxuu tegay magaalada Muqdisho, wuxuu ka qayb gelayey barnaamij lagu qabanaya masaajid Sheekh Cali Jimcaale. Marka sheekooyinka yaab kale waxaa ka mid ah, halkaa waxaa ka hadlay maalqabeenka Soomaaliya, ninka ugu xoolaha badan, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sheekh Axmed Nuur wuxuu yidhi: "Dadku aniga imaamaayaan," buu yidhi, "ninka lacag baan haystaa badan," buu yidhi, "dadka ima rabaan." Laakiin wuxuu yidhi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi markuu yimid, qalqiga oo dhan meel kale istaajiyaa liwa, sheekha barakadiisa gaarsiiye, gacantiisa ay salaamayaan baa uu yidhi. Marka wuxuu yidhi taa waxay caddaynaysaa, buu yidhi Axmed Nuur Cali Jimcaale, dadku inaysan lacag raadin, laakiin diinta ay tahay muhiim. Waa run, qofka Qur-aanka hadduu barto oo diinta Islaamka ka shaqeeyo, xoolo kasta ayuusan haysanin, qofka bini aadamka ugu sharaf badan wey, ugu qadarin badan wey, ugu caafimaad badan wey. Marka waa dhab in loo baahan yahay in culummada mataqaanaa la booqdo, oo inkastoo dee hadda Soomaaliya ay ka jirto wax la yihahdo Wahaabiye iyo Suufiye iyo aysan culummada Soomaliya inta badan danaha ummadda Soomaaliya ka shaqayn, oo inta badan ay markay gabar isqaawisa kaliya ka hadlaan, culummadu ku dhaliya arrintaas. Gabar isqaawisa, wiila jeega xiirto ka hadlayaan, laakiin gabadha umulaysa isbitaal hortiisa ku umulaysa kama hadlaayaan, dadka la xasuuqa kama hadlaayaan. Hadda shalay nin xanuunsan oo waayeela oo odaya ayaa mataqaanaa la gubay, culamada Soomaaliyeed kama hadlin, ju kama laha. Marka culummadu waxay qabtaan aan fahmi waayo. Culummada Soomaaliyeed waxa ay qabtaan iyo doorkoodu wuxuu yahay aniga hadda waa fahmi la, waa wareen. Shabaab baa wax qarxinaya ka hadli maayaan, qof maskiin oo xanuunsana la gubaya ka hadli maayaan, gabar baa isbitaalka hore umulays ka hadli maayaan, 142,000 oo qoysa Soomaaliya la burburiyo, guryahooda la barakiciyo, bannaanka wada jiifa ka hadli maayaan, gabdhaha ayaa laga kaarka niira qaato habeenkii bannaanka curadooda jiifa ayagoo dumara ka hadli maayaan. Culummadu waxay ka hadlaan la yaab. Waa Daahir Calasow dhahaya ku xirow Waaga Cusub TV, Sirdoon TV iyo Daahir Calasow YouTube-kayga intaba ku xirow. TikTokuna waa saacadaha dambe iyo baashaalka ha biqlayso.